Hawada tifiyada ku jire dunida laga halacsadee. Hawada tifiyada ku jire dunida laga halacsadee. Jabuuti helan tahay hormuudkooga weeyaan Toos TV. Jabuuti helan tahay hormuudkooga weeyaan Toos TV. Waa Toos, waa Toos TV. Waa Toos, waa Toos TV. Hawada tifiyada ku jire dunida laga halacsadee. Hawada tifiyada ku jire dunida laga halacsadee. Jabuuti helan tahay hormuudkooga weeyaan Toos TV. Jabuuti helan tahay hormuudkooga weeyaan Toos TV. Waa Toos, waa Toos TV. Waa Toos, waa Toos TV.
Waayahay, marweyne iyo mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin weydiisanaynaa in aad maxay haydanay naga raalli noqotaan, iyadoo oo maxay haydanay weerar ay nagu soo qaadeen nimankii garmaqaate uu waddanka keenay. Waxaa la sheegayaa niman Shiina iyo niman iyagu West Africana in ay isku dayayaan inay afkana qabtaan. Waxaan leenahay ma aamusayno, kama seexanayno, marnaba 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 ma joojinayno ilaa waddankeena aan xoreynayno. Waxaan aad iyo aad aan u moogtahay aan rabaa inaan maxay ahaydeen halkan aan ugu mahad celiyo qareenkeenna isagu intaa dhibaatooyinka maxay ahaydeen cilladaha farsamada iyagu na soo gaadhay uu na ag joogo. Waxaan leenahay annagu intii itaalkeenna ah lama hadhayno. Meel kasta aad joogtaan, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, wacdigelintaas iyo iftiiminta maxay ahaydeen xaqiiqooyinka maxay ahaydeenay aad u baahan tihiin waan idinka wacdigelinaynaa sida aad u gaadhaan libinteenna. Gacmahaan isqabsanaynaa, guusheenaan gaadhina. Xasan Daaliye waa nagu soo noqon doonaa, isaga laftigiisu waa uu soo socdaa. Qareenka ayaan su-aasha aan ugu dambeynay barnaamijkeena qodobkiisa ugu dambeysay aan rabaa inaan siiyo qareen. Maxay haydanay, sida aad maqlayso Jabuuti waxyaabo badan baad maxay haydanay hadda moogtahay warar badan baa ka soo biiray. Waa mas-uulka hadda la xidhay Cabdikariim Aadan Sheekh. Waa maxay sababta loo xidhay? Maxaanad aad u malaynaysaa moogtahay dadkan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ee badan ee iyaga saldhigyada boliiska iyo gendarmeriga la dhigay? Maxaa looga golleeyay? Waa maxay ujeedadu?
Ayaa le merci, waa mahadsantahay. Waxaa weeyaan dagaalkana lagu soo qaaday, qaskana lagu geliyey, waa caadi weeyaan. Shaqadaas isku socoto, wax loo jiro dhigaya maaha, waxna taabsanaysana maaha, waa paske annaga naga go-an tahay. Waxa naga go-an waa maxay? Isbedelka waddanka, xorriyad labaad oon gaarno iyo inaan gaarno, maxaan ku radaa, deuxième république oon samaysano. Waxaas waa wax naga go-an oo haddii tolo dib loo soo noqonayn oo de maxaan ku radaa négociation la galay ween. Ta labaad waxaa weeye su-aasha meesha tala waa wasiirkii Cabdikariim. Maxaa dhacay Cabdikariim? Horta waxaad ogsoonaataan inuu ciyaalkii magaalada yihiin. Cabdikariim waa inaad ogsoonaano inuu yahay dhalinyarada waddanka ee soo silcay ee maxay ahayd imise sanood bilaa shaqo laga dhigay. Ragga waddanka wuxuu soo bartay inay wax qabtaan iyo wadannimada iyo bini'aadnimadii ka go-an tahay inuu kamid yahay. Isaga rag badan oo caynkaa baa jira waddanka iska jooga oo la silciyo. Cabdikariim waa nin soo samray, waa nin soo dulqaatay, waa nin dhabarka usoo dhigtay. Maanta markii nasiib loo yeedhay kaale laga yiri wuu soo shaqo tagayna, nin maxaan ku rahaa mowqifkiisa ka tallaabsaday maaha. Waa nin dadkiisa usoo joogay, dhalinyartiisa u joogay. Ninkaas nin maxaan ku rahdaa dee isla weyn la yimidey, nin maxaan ku rahdaa dhaaf iyo faacuuri waxa la yimid maa, waa nin raganimadiisu ay ka dhanayd. Cabdikariim waan wala garanaa, waa nin ciyaalkii magaalada. Keligiin maaha, rag badan badan baa jiro waddanka sidaa u jooga oo iyaku dee hay'addii la wala aamusiyey. Ninkan aamuskuu diiday.
Wuxuu u diiday parce que wax run uu ku sheegay. Wuxuu yiri miyuun isagu xaq u lahayn inuu waddankan isbedelkiisu ka fara qabsado, uu isagu shaqo ku yeesho isbedelka waddanka? Markaas mowqifkiisa oo mowqif oo raacsannahay, inkastoo weliba dee annaga markii hore dhib nagu hayd qof systemka laga soo shaqeeyey in maxaan ku radaa aan halkan daaficiisa galno, laakiin mid baa meesha taala. Wuxuu waa ciyaalkii magaalada in systemka meesha uu joogana wuxuu u joogaaba inuu ciyaalka magaalada bahdilo. Ninkii mas-uul ee magaalada waa la bahdilaa. Sida loo bahdilaan kuu sheegay. Maxaa keenay inaan ninka sida ciyaalo suuqiinta, sidii tuuginta, sidii maxaan ku rahdaa délinquant ama sidii maxaan ku rahdaa voyou in loogu daato aqalkiisa, loo soo qaato oo aqalkiisii, reerkiisii lagu dhex daato, xoolihiisii marka yarba la boobo? Waxaasi waa waxaa keenay in maxaan ku rahdaa ninka yare, qofkii ciyaalkii magaalada ay mas-uuliyad loo dhiibo in laga daba tago, la bahdilo, la qaawiyo. Maxaa keenay? Waa in laga hayo dadka shacibka reer Jabuuti, waa in laga hayo dadka reer Jabuuti. Waxaa keenaya in maxaan ku irahdaa sheekadii toltol iyo wax loo kala saaro maaha. Waa ninka nagamidee reer Jabuuti ee la bahdilay, la sharafta laga qaadayo, waa in laga damqado, dheeraado de war kanba shalay toole inigaa mas-uuliyad u dhiibay, maxaad u qaawinaysin? Ininka yaa wax ni weydiiya? Ininku waddanka sidaad u galaysin yaa wax ni doondoono? Iniga ni bahdila kuwiina sideed u bahdili lahday? Inagu maxaad u bahdisheen nin ku yaroo reer Jabuutiya oo maanta shalay mas-uuliyad hayay inaad ka eryatiin oo hadhow tolana ku waxaa ku radaa aad sida ciyaala suuqiinta usoo qabatin, garde à vue haysatiin ood fiishash iyo kulo. Talabaad ee meesha su-aashaan isweydiinay, aan daba tagnayn, daba gurnay, waxaa weeyaan ninkani mar dambaa lasoo qoray warqado oo diiti waxbaa laga sheekeynay kullu maaha. War yaa initié, c'est-à-dire kii yaa initié enquête ninka lagu waxeynayo, yaa initiative lahaa? Su-aasha waa su-aal meesha taala. Ninkan inaa la doono, la ceebeeyo, la badilo, dacwad lagu qaado, initiative yaa lahaa? Initiative waxay dowladda waxay leedahay waa dad, waa reer waxaday. Ceebta ugu weyn waxaa weeyaan war madaxweynihii baa initiative qaadanaya, cerclekiisa baa initiative qaadanaya oo dacwada fura leh. Marka Cabdikariin, anagu sidaan warka ku hayno, wuxuu kamid yahay waxay ma badno dhowr yaroo qof weyn oo xiniye yeeshay, xiniye yeesheen oo runta sheego, eri waryahay meeshan wadan maxay madaxweyne ma jiro, dowlad ma jirto, waa inaan haddii gacanta ku qabsano oon haddii tole isbedelka aan kamid noqono oon tallaabsano. Tii markii la maqlay waa ka ceeb lagu soo saarayo, foolxumo lagu soo saarayo. Waxaan war shaqaalaha hoose la eriyado kow, laakiinse wasiir idil in sida ciyaal suuqiinta lagu daato, aqalkiiso, xoolihiisa la qaato, iyadoo enquête socoto la wada qaato, waa wax hadeer ni sheegay. War ma xitaa qofka shakhsiga biniaadamka hadduu mas-uul hayna, markay dacwo socoto, waa respect sa vie privée, vie privée-giisa waa la respecteeyaa, waa inaa sharaftiisa la dhowro, waa inaa la eego statut inuu sito, wax badan waa inaa la eego. Taasi waxaa keenaysa waxaa laga hayaa ninka reer Jabuutiya ee damqanin baa laga hayaa wax kasta lagu walbaadilaya. Ta kale aan kuu sheegayna in unbaa la baadilaa meesha. Taas su-aasha waa su-aal meesha taala ayaalo, waa inaa godka la qodo. In unbaa ku baadilan waddanka, in unbaa maxaan ku rahdaa ule maxaa ahayd si yaroo dhayala loo qaadaa, jeel loo geeyaa, loo baadilaa, loo qaabiyaa, loo sharafta looga qaadaa. Mas-uulku doonaa noqdo, Cabdikariin raggii buu kamid noqday, laakiinse maanta waa inaan wada daba joogsano oon orano war wixii doona ha dhaco, wuxuu doona ha sameeyo, sidee doonto ha dhacdo, ninkaasi baadilaada aad u geysanaysa raalli kama nihin. Haddii tolena waxaa kale soo noqoto maaha, waa inaan laga wada tooso oo laga wada damqado oo laga kaco. Waa kuu soo ceshay, Ayaalow.
Waaye Xasan Daaliye, may maqashaa?
Aad aad.
Waayahay Xasan Daaliye, waad maqlaysaa qareenku wuxuu leeyahay. Waxaan u malaynaynaa xeerka iyo garsoorku inunbuu qabtaa. Waxay u eg tahay nimanka jufadu inay ka sareeyaan. Yaasiin Cilmi Buuc wuxuu haysan jiray maaliyadda, isaga maxay ahayd inay waxa loogu abaalguday inuu noqdo, maxay ahayd inay safiir uu ka noqdo Kenya. Nimankan kalena Boode iyo ninkan waa kan waa la haystaa. Waa maxay markaasi adigu maxay ahayd inay waxaad maanta adigu aad rabto inaad arrimaha caynkan oo kale aad ka tiraahdo? Sideed u arkaysaa xadhiggaa loo geysanayo mas-uulkaas iyo dhalinyarta la xidhxidhayo? Maxaana dadka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aad ku boorinaysaa, aad rabtaa in ay sameeyaan? Kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay walaalkii Ayaale, maadaama uu barnaamijku uu kolleyba xagga maaragtay internetka amba maaragtay hawl xagga farsamada ay ku timiday, aad baan uga xumay, aad baan maaragtay ummaddeedana aan leeyahay aad iyo aad u raalli ahaada intaan maaragtay Barnaamijku uu laba goor u noqday amba dib aanu yar dhacnay xaggii internetka, waayo maadaama uu maad aragtay hawada iyo waqti dheer aan ku jirno, dadkuna ay kala fog yihiin. Raaligelin baan ka bixinaynaa. Waad mahadsantihiin walaalaha Jabuuti toos ku xidhan iyo Xasan Daali. Waan kusii soconayaa barnaamijkeena intiisii kale. Su-aasha uu weydiiyey waa su-aal aad u da'weyn, waa su-aal ay ummadda u baahan yihiin inay ila wadaagaan. Su-aashaasina waxa weeye, walaalahayga waan jecelahay aad ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay kolleyba waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti hadday horeysa iyo hadday dambaysaba hawshu way badan tahay. Hawl waa lasoo maray, dhib waa lasoo maray. Dad badan oo waxaa jiray jeelasha dhexe ee Gabood lagu laayay, odayaal badan oo waxaa jiray gobonimada iyo waktiga usoo halgamay oo door weyn ka ciyaarayay waktiga Jabuuti iyo taariikhdiisii oo waxba laga soo qaadi waayey, oo ina Cumar Geelle oo kalidii talisa oo garmaqaata ah uu ummadda intaa leeg uu xasuuqay, uu maantan isagu iyo qoyskiisii ay ku daasha daashoonayaan Jamhuuriyaddii Jabuuti. Waa Jamhuuriyadda Jabuuti, qoomiyad dhan baa ku nool, qoomiyado badan baa ku nool oo aad u fara badan oo qolo waliba leh oo bilaa damiira. Gebigooga marka la isku wada geeyey waa wada bilaa damiir, waayo ninka dowladda u shaqeeya ee madaxa ee kursi haysta, hadduu ciidan yahay iyo hadduu reed yahay, ee qabiil ka soo jeeda, waxaa la moodaa inuu isagu keligii dalka ku nool yahay. Dalka dad baa kugula nool, dalka shicib baa in la ilaaliya. Dalka waxa wanaagsan in dalka la dhowro, xaqii dalka waa in la dhowro, waa inaad dalka laga shaqeeyo wanaagiisii iyo walaaltinimadiisii. Gobonimada lagu sheegaya ee lagala wareegay Faransiiskii ama taariikhdii waqtigii gobonimada lala wareegayey, waxaa la moodayay inay ummadda reer Jabuuti ay la wareegayaan xorriyad, maxkamad, waqti fiican, nolol fiican iyo ummadoo noolaata iyo waddankoo la dhiso ayaa la moodayay. Laakiin lama moodayn inaa la galaya alternatifkan aad u culus, waayo waagii loo dhiibayey Xasan Guuleed, Allah u naxariiste, khalad weyn baa la galay, khalad aad u weyn, laakiin lagama soo noqon weli. Hadda 44, 45 sannadood ayaa khaladkii lagu socdaa. Markaan usoo noqdo su-aashaadii ayaan loo wasiirkan maanta hadda carabka aad ku dhifanaysiin ina Aadan Sheer iyo ninka Boodan la idhaahdo, labadii isku bedelay wasiirka bijeega ama wasiirka dakhliga waddanka haya, ummadda maarata u maareeya noloshii waddanka iyo dakhligii waddanka. Labadaa nin baa la isku bedelay oo kursiga markii Boodan laga qaadayey ina Aadan Sheer baa loo dhiibay, Cabdikariim Aadan Sheer baa loo dhiibay. Cabdikariim Aadan Sheer markii loo dhiibay, dee waxaa la yidhi iga dambeeyo maxaa adiga kuu maqan, iga horreeyo hortaa maxaa dhacay iyaa la is idhaahdaa. Oo ummaddu waa inay fikirto, aqligana waa inuu shaqeeya. Aqligu hadduu shaqayn waayo, ay maskaxdu kaa dhimato, bil'aadantinimadii iyo dadnimadii iyo garaadkaagii uu kaa lumay. Shimbirta maad aragtay, shimbirta idile kolba geed fadhiisanaysa, kolba ilmaheegu geedka meesha ugu dheeriya ku korsanaysa, ayaa qofka bil'aadanka ee sharafta leh ee Ilaahay abuuray ee samac iyo basarkay leh ee garaadka Ilaahay siiyey, shimbirtaaba ayaa ka aqoon roon. Haddaan ku idhaahdana waxaan saa kuu leeyahay, maanta Cabdikariim baa la sitaa. Cabdikariim waxa weeyaan waa nin reer Jabuutiya, waa inaad ogaatiin. Qof reer Jabuuti oo Jabuuti u dhashana mar waliba waa la eryadaa, haddii ay horeyso iyo hadday dambayso. Iga dambeeyow iyo iga horreeyow i dhegeyso. Kii iga dambeeyey aniga ee iga yaraa iyo kii iga horreeyey aniga iga weynaayo i dhegeyso. Haddii aad duumanaysid iyo haddaad waddanka ka maqan tahay iyo haddaad dalka gudihiisa joogtid, madaxaa ku muuqda. Dhuumanayo madaxaa ku muuqda. Ummaddaa la laynayo iyo wasiirkaa la qaadayo ee sharafta laga luminayo ee shalay toolayn Cumar Gele sharafta u yeelay ee isagu wasiirka ka dhigay. Annagu wasiirka maa dhigin, ummadda reer Jabuuti wasiirka may dhigin, ummadda reer Jabuuti may doorin, ummadda reer Jabuuti wax ma doortaan, aqlabiyad ma haystaan. Xukuumadda Geele oo dibiteeyadu waxba ma doortaan. Haddii wasiir la cayimayo lagama soo doorto. Haddii directeur nin agaasime meel loo cayimayo, baarlamaanku uma fadhiisto. Vote iyo waan diidnay iyo waan yeelnay midna ma yidhaahdin. Aqalka haramuus ku yaalla iyaa wax waliba laga soo doortaa. Haddii islaantima laga xiirayo, haddii odayga baarada laga goynayo, haddii nin la dilayo, haddii wasiir laga dhigayo, Haddii magaalada la doono inaad dabka laga gooyo, waar waxaan ku yidhi habeen habeenada kamida waxa dhacday, anigu xaafadda labaad quartier 2 la yidhaahdo ee guudka u dhow, quartier commercialka u dhow, anoo habeen jooga vers le coup de 7 heures, ninkii ka ahaa agaasimaha ka ahaa Carab buu ahaa, nin reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashuu ahaa, oo reerkoogu hooyadii iyo walaalihii ay gelayeen quartier 2, oo dad la garanayo aqoon leehayeen. Cali Saalax baa la odhan jiray, ma garanaysiin dadka inta badan ma garanay, laakiin dad waaweyn baa garanaya. Ninkaas wuxuu ahaa agenskii Air Yemeniidka ama maaragtay meesha tigidhada laga goynaya Air Yemeniidka diyaaradda Yemen, ninkii agaasimaha kaabuu ahaa Cali Saalax. Habeen madow 7dii habeennimo, war taariikh, war taariikhdu ma hallowdo mana baaba'do. Dad badan oo waxaa jira baraha bulshada soo gala oo taariikhda Jabuuti waxba ka garanay, waxbana ka oqoon, oo halkaa soo fadhiisto siday doonaan iyo waxay doonaan uu ku hadla. Waa abadan. Waar waxa weeyaan taariikhda ku noqo, taariikhda doondoon, maxaa kaa horreeyey, maxaa kaa dambeeyey, maxaa dhexda ku jira, maxaa inaga maqan, maxaa inoo jooga. Hadduu qofku uu garan waayo garmaqaate, garmaqaataad yaad ka calaacalaysiin, garmaqaataad ka ooyeysiine, waxaa iman doona ku ka daran oo ummadda reer Jabuuti mashiin usoo iibsado gebigoogaba, mashiinka dadka Moulinex waxa la yidhahdo, duqadii iyo kafeega iyo wax lagu ridqo, mashiino caynkaasaa lasoo iibsan doonaa ummadda reer Jabuuti. Haddaad isbadbaadin weydiin, haddaad isbadbaadin weydiin, mashiin dadka lagu ridqo yaa wallaahi Jabuuti la keeni doonaa, oo kolba qofkii hadla muxuuba jeel loo geyn, maxaaba brigaad loo geyn, maxaa commissariat iyo nagaal loo geynba, mashiinka ku rida ridqa, dabadeed badda ku shuba yaa iman doonta, wayna soo socotaa. Marka waxaan leeyahay ayaan loo markaan soo noqdo wasiirka yare ee maanta budgetga hayay, ina Sheer Cabdikariim Aadan Sheer, waxa weeye waa nin waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey kaala sii sido. Ninkanna waxa weeyaan wuxuu sameeyey ilbaabo badan buu furay, ilbaabadu furana dee anagu dee kolleyba dalka dibaddiisaan joognaa, laakiin waxaan ognahay dalkeega waan ku dhalanay, waan ku dhalanay, intaasaan ku leekaanay. Waxaan ognahay ilbaabkiisu saasuu u furnaa wasiirka markuu ahaa, cid kasta oo reer Jabuutiya oo qoomiyad kasta usoo galaysay oo la sheekaysanaysay oo wax ugu qabanayay oo indhaha ugu furayey, hooyo gaajoonaysa, ina yaro iskoolkii laga soo fadhiisiyey, hooyo maad aragtay gurigii ka baaba'ay, dadkii oo dhan buu wax la qabtay. Qofka haddii la arko inuu verbe manger hadduu conjugueeyo, qofku verbe manger hadduu qofku conjugueeyo, uu markuu conjugueeyo uu u tallaabi waayo shicibka, ninka shicibka la sheekaysta amba shicibka albaabka u fura amba shicibka soo dhoweeya iyo ina Cumar Geelle waxay isku yihiin bisad iyo jiir, bisad iyo jiir bay isku yihiin. Haddaad ina Cumar Geelle la shaqaynaysid ood rabtid inaad sii noolaatid ood taladiisa iyo maamulkiisa ku jirtid, waa inaad noqotid nin ummadoo dhan iska ilaaliya, nin ilbaabada xidha, nin wuxuu doonayana cuna. Maaliyadda Jabuuti oo dhan waxa lagu dhiibo dhan cun. Ayaano kulama hadlayo, wuxuu odhanaya waa geesi. Arrintiisiina waad u fulinaysaa. Maalintuu telefoonka kuusoo qaatuu ku idhahdo waryaa lacagtaasaa inantu kuusoo doonaysaa ama nin baa soo diraya lacagta usoo dhiib, ood u dhiibtid, waxaaga inaad cuntid, sidaana aad u noolaatid. Qofkaasi uu sii shaqeeya Jabuuti waa taariikh, waa la wada yaqaana. Laakiin qofku hadduu dadka hooyo ka naxo, aabba ka naxo, in yaroo damiira hadduu qofku yeesho, qofkaasi uu dhintaa. Kadibna waxa weeye oo meesha talada meesha taalla waxa weeye waa ayu qofku iyuu yahay, iyuu ka dhashay, yaa meesha taalla. War ninkani, war qof waliba qabiil buu ka dhashay, qof bilaa qabiila ma jiro. Ina Cumar Geelle markaan ku noqdo dadka reer Jabuuti oo dhan, hadday Cafar tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gadabuursi tahay, hadday Daaro tahay, hadday Suudaan tahay, hadday Culowo tahay, nimanka dadkaa la xaqirayo ee aad loo xaqirayo hadday tahay, qof waliba qabiil buu ka dhashay. Laakiin dad midaataan ahayn oo dalka ku wada nool oo ubadku wada korsada oo aniga kula hadlaya laigu soo koriyey, hooyii aabba ay soo barbaariyey, dalka igu koriyey, taariikhdana ila soo maray. Laakiin waxa weeye ina Cumar Geelle inaad dib u eegtiin Inaad bidixda eegtiin ood midigta eegtiin. Ina Cumar Geelle waddanka muu ahayn, wuu yimiday, immigration buu ku yimiday, waa la soo dhaweeyey, warqadaa la siiyey. Remerciement intuu bixin lahaa, intuu odhan lahaa ummadda reer Jabuuti waa dad wanaagsan oo isoo dhaweeyey oo sharcigii i siiyey, dalkiina igu qaabileen ku odhan lahaa, ayuu gaaray alternative inuu ummadda reer Jabuuti lahaa. Dadku aqli daraney, goormaad fikri? Dadka reer Jabuutow, goormaad aqli yeelinaysa? Goormaad fikiraysid? Taa markaan kusoo daro ayaana waxa weeyaan ina Cumar Geelle haddana wuxuu gaadhay iyo Xasan Guuleed ay ku tashadeen inay reerkooga ay ka tafirmeen. Qofba qabiil buu ka dhashay, qofba wuxuu leeyahay kadib reerkiisa oo boqol la bixinayay oo aaska la gelayay, wixii waa la kala saaray. Laakiin waxay gaadheen nimanka jufada ee ka yimiday, maxaan ku rahda, dalka dibaddiisa, welibana inta ugu badan Somaliland oo la yidhaahdo maaragtay gobollada maaragtay bari ay ka yimaadeen. Waxay sameeyeen alternative. Qaybta kalena waxay ka timid Ethiopia, Diradhaba. Way badan yihiin iyaguna, waa dad fara badan oo ku haya magacdooda oo high class laga wada dhigay oo dowladda meel sare loo wada dhiibay. Maanta in badan baa dhimatay, ina way guryahay ku bugtaa oo wada barakaasay oo waqtigii baa ka dhamaaday de. Laakiin waxaan ku odhanayaa in Cumar Geelle wuxuu gaadhay ayaan low inuu dadkiisii oo dhan, qabiilkiisii oo dhan, ilaa ka ugu yar, maanta yaryarkii waaweynkii yararkaa ka daran. Dadka reer Jabuuti waxay eegayaan waaweynkii hore, waar yar yar baa jira, yar yar baa jira, sida koronkorta u socdo, sida dirxiga, oo sida dirxiga wax u cuna. Dirxiga hadduu meel galo waadi aragtay, xabad ma reebo. Dirxi baa jira, waaweynkii yararkaa ka daran. Wuxuu sameeyey alternative inuu dowladdii oo dhan uu ka dhiga, aqligiinu ha shaqeeyo, inuu dowladdii oo dhan ee loo dhannaa, ee qoomiyad kasta ku noolay, ee sharafta lahayd, ee Jabuuti ay ahayd meel loo soo hayaamo oo ninka jooga bari iyo ninka galbeed jooga iyo ninka meeshuu doono jooga iyaa ummad iyaa Jabuuti odhanay goormaa tegi. Dubay bay ahayd, Dubay meel waxay ahayd loo soo hayaamo oo qof kastaba ku hamoodo goormaa Jabuuti tegi iyay ahayd. Waad ogtihiin ilaa iminka fanaanka banaanka jooga, fanaanka dibadda jooga, Jabuuti meelan ahayn ma yimaadin. Aqligiinu ha shaqeeyo. Maanta fanaan dibad jooga amba meeshuu doono jooga kuma hamiyo dalalka dibadda ee jaarkeenna, kuma hamoodo inuu tago. Maxaa loogu hamoonayaa qof kasta oo fanaana iyo qof kasta oo muwaadina oo dalka dibaddiisa jooga, ama dalalka jaarkeenna ha noqdaan ama dalalka naga shisheeya Africa? Maanta waad og tahay Afrikaan siday u dhan yihiin. Aqligiinu ha shaqeeyo. Jabuuti waa lagu dhan yahay, Congolais, Camerounais, Côte d'Ivoirien, Ivoirien, waa lagu dhan yahay absolute. Jabuuti hablaheennii ma noqo. Jabuuti, taariikhdii Jabuuti ina Cumar Geelle waxaanan ahayn wax jirin buu ka dhigay, bilaa mustaqbal buu ummaddii ka dhigay, dad kaluu ku abuuray. Markuu reerkooga abuurayeyna, reer Jabuutow aqli daranow, markuu madaxda intaa leeg ee raydka ee direkteeraa, intaasoo direkteeree dadku ay tiriyaan, ma raba inaan tiriyo, somaa garan, markuu abuurayey uu dhigdhigayey, dadku halkay ku maqnaayeen? May baktiyeen? May dhammaadeen? Taariikhda may ka baxeen? Jabuuti ma Jabuuti kalaa mase waa tii aan naqaanay ee ummaddu u soo halgantay ee loo soo dhintay, uu Axmed Diini, Axmed Diini Axmed uu ku dhawaaqay maalintii xorriyadda la qaatay, ninka ku dhawaaqay buu ahaa, ee si xun loo galay, ee la baabiyey, ee la bahdilay odayga sheekhi kaasaa. Weliba aad sii hadhadlaysiino, oday baa soo hadlayo, nin baa soo hadlayo, gabadh baa soo hadlayso. War lama xishoonayo, war hala xishoodo, war hala xishoodo, taariikhda ha lagu noqdo. Taariikh lama garanaye, taariikhda ku noqda. Qof waliba taariikhda ku noqdo oo ha baadho. Taa markaan ka imaado, dadkiisii ha yaraadaan ha weynaadaan uu wada cayimay. Raydkii direkteeradoo dhan wuxuu ka dhigay mamaasan buu ka wada dhigay, waa la ogyahay. Ma ahayn anagu mamaasan, anu ma eryanayo mamaasan, way la dhasheen, laakiin way khaayimeen, nolosheedana ma iloobayo. Way khaayimeen dalkii bay khaayimeen, dadkii bay khaayimeen, dadkii bay leenayaan. Wayna ku heshiiyeen inay ummadda dalka Jabuuti ku nool inay baabi'iyaan. Way ku heshiiyeen, annakuna waan heshiinay dee saan iskaga dhabi lahay. Waa taa weyntaas. Ta kale, ciidankii oo dhan haddana wuxuu yidhi markaad ra'yigkii aad samaysay haddana Quwaddiina waa inaad diyaarisid, quwaddiina uu diyaariyey. Directeerkii maaragtay SDSta waa Xasan Siciid Khayre. Ninka u sarreeya ciidanka waa Sakariye. Ninka xeebaha u sarreeya waa Mamaasan ee xeebtoo dhan iyo baddaa wixii ka soo galaya, haddii hub laga keenayo oo Xuutiyiinta la goynayo, haddii lasoo qaadanayo Al-Shabaab la geynayo, halkaasay soo maraan. Nin buu dhigtay. Ilaalada Jamhuuriga wuxuu yidhi nin wax alla wuxuu garanaya ay jirin adduunka waa laga yaxyahaa. Waa ninkii shalay reer Jabuuti cagoole warag lugula oo lugaha go'an ayuu laayay ninkaasi, oo ku soo lugu beelay oo ku soo laabtooda 10 rasaasa iyo 8 rasaasa caloosha kaga jirto, oo ka yimiday maxaan ku rahdaa Bardanaaki, dagaalkii maaragtay dadka mala awaalka loo sameeyey ee furuudka iyaa dalka soo gala lahaa ee dalka lasoo weeraray, dagaalkii la abaabulay ee loogu talagalay ina dadka lagu marayo, raggii dagaalka ka qayb galay waa raggii ku laayay presidenska hortiisa, halkan La Planciel hotelka la yidhaahdo, halkaasuu ku laayay. Intuu ka soo baxay presidenska ayuu qori ku furay ku yaalay maxaan ku rahdaa baabuurka ayuu ku laayay. Uu ka socday haddana raggii way yaaceen, intoodii badneed Belbelay fuuleen, Belbela caadi katrimorsmaagtiisa anaa gelayay, halkaasuu haddana ku laayay qaybtii hadhe oo laysla yaacay ilaa iyo gedadii ariga. Kaasaa maanta ilaalada Jamhuuriga. Waa reer Jabuuti oo aqligiinu ha shaqeeyo. Ninka reer Jabuutiya ee la eryanaya ee halkaa ay hor fadhiyana waa nin wadaniya, waa nin reer Jiga Budhuqa. Qofkuba hadduu reer Jabuutiya, horaan igu sheegay, waa in la qaniinaa, waa in la dilaa. Wasiir baa laga dhigay, wasiir waa laga dhigay, laakiin wasiirnimada laga dhigay haddana waxaa jira cajalad yaroo inta leeg baa jirta. Cajaladaar baa qofku dadku marmahayaan ninka wasiir laga dhigayaan u sheegaya ama ninka xildhibaan laga dhigay. Cajalad baa jirta intaa leeg oo mar alla markaad hawsha lagu dhiibayo lagu dabagelinay oo adiga kaa shaqaynaysa. Cajaladaas waxa weeyaan mar alla markaad etaabkii ugu fiicneed aad joogtid ayaa la soo saaranayaa wixii aad ku hadashay, qofkaad la sheekaysatay, qofkaad la fadhiisatay, arrinta aad tiri. Waa wax bannaanka yaalla maanta ee réseaux sociaux soo galaya. Waxaa la moodaya réseaux sociaux waxaan soo galaya, codadka soo galaya, wax imika weligeed way jiraysay Jabuuti oo telefoonada yaa laiskugu diri jiray oo afka la iskaga sheegi jiray, hebel saa buu yidhi iyo heblaaya saa bay tiri, waa la oran jiray. Laakiin maanta waxa soo baxay waa wax maaragta quran iyo ka soo baxaya oo waxaa dhammaaday waktigii, taariikhtii baa sii galbanaysa, waktigii baa isbedelaya. Waktigu markuu isbedelayna annagu ma bedelay, Ilaahay raxmaankaa wax bedela. Annagu laakiin waxaanu samaynanaa waa ficilkii soo maad garan. Waxaan leeyahay in Cumar Geele garmaqaati, waxaan leeyahay adduunka intuu ku nool yahay iyo intuu sii noolaan doono ma garanaye, wuxuu ku noolaan doonaa nolol aad u cidhiidhiya. Hadduu moodayay ummadda reer Jabuuti inuu gelinayo nolosha ay ku jiraan inay ku jirayaan, wallaahi oo bilaahi waa nii dhaaranaya. Waxaan ku yidhi nolosha uu galo, noloshii walaalkii soo maray Idris Cumar Geele waa la wada garanaya inuu ummadda hadday shirkad tahay, hadday tahay qolo group amba maaragtay urur yimid meesha, ama nin maalqabeenoo doonaya inuu maal gashado waddanka, biiroo buu u furtayba. Biiroogaasi dowladna ma ahayn, shirkadna ma ahayn, waxbana ma ahayn. Waa biiroo uu iska furtay oo laga yidhi qof alla qofkii diyaaradda kasoo dhadhacaya maal sita amba shirkad sita biiroogaaga yimaado ayaa layidhi, intaa adu ku jeeso. War weyne aan la isku ciyaarin, war waan isnaqaanaa. War waxa weeye in Cumarow si fiican baan isku naqaanaa, si fiicanna waad noo garanaysaa. Ummadda reer Jabuutina way ku yaqaaniin. Cidda maanta ku baranaysa ee dharka akhtarka u xidhaysid, noloshayda dhar akhtaraad sheegaye, kaarka elekteerka ma aragtay, noloshayda kuma ridin. Waayo ayaa lagu ridaa? Ma anu nin aniga dilaya, ma nin aniga reerkayga iyo noloshayga iyo dadkayga iyo waddankayga mustaqbalkiisii iyo reer Jabuuti oo dhan iyo dalkayga oo burbursan oo foolxun ood moodaysid inuu dagaal ka dhacay ayuu ku dhex nool yahay. Ma xishoonayaba, ma xishoonayo. Waa ina helicopter magaalada lagaga dhex qaado oo sharcigii lala tiigsadaa.
Waayahay, Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Marka aad ka hadlaysid arrimahaasi, aad iyo aad bay shucuurtaad u kacsan tahay. Taasina waxay caddaynaysaa in arrimahani aad iyo aad aad u danaynaysid, qalbigaaga iyo niyadaadana ay ku jirto. Arrimaha maxaadan lagu wiiqo ee lalafaguro ee laysku daaliyo, waxay taasi ku caddaynaysaa oo keliya inaan waddankan in badan maxay ahayd inay lexjecla aan ka wada qabno. Dadka iyagu maxay ahayd inay hadday yihiin maxay ahayd inay mas-uuliyiinta la haldhabaalaysanaya, la eryanayo, amba hadday yihiin dhammaan moogta qurba joogta, amba nimanka maxay ahayd inay xisbiyada mucaaradka, amba nimanka maxay ahayd inay moogtahay iyagoo maxay ahayd inay ONG-yada, amba maxay ahayd inay xisbi rayidka aan u naqaano, gebigu waxay yihiin. May maqlaysaa, Xasan? May maqlaysaa? Okay. Qareenkaan usoo jeedin doona, waan ku siinaya su-aasha qareenka in aan gebi aanu lexjeclo dalka ka qabno. Barnaamijkan waa moogtahay qaybtiisii labaad, iyadoo oo naga soo dhex gashay in yaroo cillada maanta oon u malaynayno in maxay ahayd weeraro lagu soo qaaday serverkan ku shaqaynaynay. Waxaan siin doonaa qareenka maxay ahayd inay barnaamijka in uu maxay ahayd inay isaguna uu noogu soo gabagabeeyo kelmadiisii ugu dambeysay. Sidoo kale Xasanna waan siin doonaa, anna waan iisoo gabagabeyn doonaa. Warweyne mudanayaal, aad iyo aad baan idinka moogtaa raaligelinaynaa dhibaatooyinkaas maanta aan la kulannay, aan kala kulannay maxay ahayd inay serverka, amba dhibaatooyinkaas aan kala kulannay jiriisyadii alaabada la soo diray. Qareen, kusoo dhawow, maxaad kelmadaada ugu dambaysa maanta barnaamijkana aanu soo daadihinayna waqti dheer aad ku gabagabaynaysaa?
Ayaale waa c'est vrai, waa waxba maaha haddii naga yar xumaatay kullu intay raggalna soo galeen, dhibaato male. Laakiinse waxaa meesha noo taala waxaa weeye su-aalo badan baa meesha noo yaala oon ka jeclaysanay weliba inaan habeen dambena xitaa diyaar una inaan kusoo noqono oo kasii sheekeyno. Marka waxaa meesha taala waxaa weeyaan nin baa la xiray, nin baa la baadilay, waxaas waa murti weyn. Murtida meesha taala, war dadkeenii reer Jabuuti, dhalinyarteenii, ninkii wax soo bartay, ninkii mas-uuliyad hayay, maxaa keeno in un sharafta laga qaado? Waxa waa su-aal inay shicibka isweydiiyaan. Ta labaad, waxaa eegtaa ninka kaleete dadkooga usoo jeesta, dadkiisa waxbaan qaban lahaa, isagu wuxuu doonaa sameeyo, siduu doonaa ha waxeeyo, laakiinse camalkuu qabanaya wax ka fiican ninka dadkiisa usoo jeestay ee yidhahda war bal anigu naxariis baa nimano dadkaan u joogsan, maxaa dadka looga tagoora? Waxay ku tusinayso dowladda meesha joogta, raggan meesha haysta, in maxaan ku rahdaa ay danahooga iyo buugooga ku jirinba, shaqadooda bay ku dantoodaba ku jirinba inay shicibka wax u qabtaan. Taasi waa hadal waa marag madoon weyn. Looma joogo meesha inaad dadka wax loo qabto, in wadanka wax loo qabto looma joogo. So iska caddahay, waxaa ku tusinaysa qofkii kaleete ee lagu dadku ku tilmaamaan war ninkaa waa nin fiican, qofkii yaraadiinba waa qofka ugu horeeya la baadiliyey ee iilka lagula ordayo, xabaasha lagula ordayo, ee degdeg loo gelinayo. Markaas ninkaasi wax buu waxeeyey, wax xumaan baa lagu sheegaya, lagu doonaya lagu riixo, laakiin xumaantaasi waxaan anagu arkayna maaha. Ish waa macalin. Marka dadku waxay ku tusinayaan inay dadku ninkan dadku wala jecel yihiin. Ninkan haddii dadku jeclaadeen, waa nin cadowga ugu horeeya maxaan kula noqonaya systemka. Kan kale kaleeti maaha, rag kaloo badan baa jira oo iyakuna sidaa oo laakiin loo hadli laaya. Markaas reer Jabuutiyo waa inaan damiir yeelano. Damiirkeenu waa inuu nasiiyo in nin naga dhashay annaga, wuxuu doonaa noqdo, qoladuu doona noqdo, ninkii wanaag lagu sheegay, ficili lagu sheegaba ee dadka ugu soo jeesto, waa inay maaha intiisuuna ordaan, maaha u dagaalamaan in maxaan ku rahdaa intuu wax u qabtay inuu dagaalamaan maaha. Waa inaan wala garanno inaan cadowga ka ridano. Waraggeega cadowga waa laga rita. Haddii cadowga kusii dayno, dee kolba midun baa iilka la geyn. Shalay Fuwaad baa sidaa loo haysto ad arkayseen oo xinee yeeshay oo damqaday. Ninkii damqaday maanta hadalkiisu waa maxay? Yaa wax ka daba hadlay? Jeelkii iskaga jiraa, nina uma hadlayo. Waa kaa dee waa la isku daadaawanayo. Yaa imikadan kula hadlayo? Rag kalaa ku jira jeelka la sii daayo, maxkamaddu waa ta ugu xun ayaa loo hadda dulumka ugu weyn daawo. Maxkamaddu rag ay sii deysaa jeelka ku jira. Maxkamaddu rag ay sii deyso oo mas-uuliina ay maxkamaddu tiri waa sii daa jeel ku jira. Ugu horeeya ninkii noteerka Ibrahim Kheere, ninkaa waa la sii daayay, il a été relaxé. Maxkamadda lagu haystaa, jeelka lagu haystaa weli. Marka dulamkan dadku shicibkeenu, war ma annaka maxaan ku rahdaa meel kalena laga haystaa? Haddii ninkii marka qofkeeni sidaa loo eryaday, loo baadilo, haddii in qofna ka hadlayn, haddii dadku dhinac iska wala marayn, ay wala odhanayn war waxaani wax la aqbali kara maaha. Jufiya wax baa laga sheekeeya, waxa aniga wax imara maaha jufadu waxa laga sheekeynayo. War waa rag meel isdhigtay oo jooga. Raggani shicib may ka badan yihiin? Afar qof bay yihiin, shan qof bay yihiin, lix qof bay yihiin.
Qolada doontaa noqdaan, reer meetaa noqdaan, sidee doonaa noqdaan. Haddaad reer Jabuuti tahay, de dadkani maxay yihiin? Waan ka badanay shicibkaa, ka badanay shicibka. Hadduu kaco mid kasoo baxsan. Marka waa inta ciyaartooday dooneen inaan orno Jufa iyo adeerkii buu dhiibtay, in adeerkii buu dhiibtay, macoodii u dhiibtay. Waa ciyaartay dooneen inaan la ciyaarno. Meesha waxaa taala waxaa weeyaan, war ha laga damqado. Meeshani waa hadito waxay noqotay inay inta isku dhow inay isku ciyaarto. Iminka anaa ule iyo anaa ule la yidhahdo, dadkii wixii doon laga dhigto, ninkii reer Jabuuti la baadilo, dhalinyartii sidaa loo waxeeyo. Waxaana inta ciyaarta lagu jiray, buuqa lagu jirana, waxaa laga durkaya waa maxay? Waa runtii wax laga durkayo, waa xaqii wax laga durkayo. Maanta waxay ahayd haddii aan dad u eeg, dad wax soo bartaanay, dad wax garananay, dad soo shaqeeyaanay. Maanta waxay ahayd inaan ka wada sheekeysano: war maxaan halkaa ka bedelnaa, maxaa halkaa iska bedilaya, sidee wax u qabanaa, sidee development garnaa? Suujayaasha inaan waqtigu nagaga dhaceen waddankeena isbedelkiisi iyo arrimihiisi iyo dhibaatadiisi iyo time time inaan u qaadano, ka hadalno, bedilno wixii aan wax soo baranay, amba aan wax gara aqoon, nin kastaba aqoontiisa kala bedelano oo wax isku biirsano. Waqtigu inuu taa nagaga dhaceen, maxaa waqtigu nagaga dhacaya? Nin baa la xiray, nin baa la hayaa, nin baa sidan, maxaa sidan loo sameeyey? Waxaa keena waa maxay? Baska ragga meesha hayso ugumaba talagelin waddan inay maamulaan, dad inay u shaqeeyaan, shicib inay waddan inay dhisaan, inay dad wax inay ka haraan, inay dad wax u qabtaan, dhibaatina laga baxo. Ma jirto wax laga hadlaya, ma jirto. Waqtigii bay naga hadlayeen, mid baa la xiray, mid baa la eryaday. Iminka rag baa la hayaa jeel ku jira. Pourquoi? Parce que odiyaal iyo wax baa lagu war waxaasi waa wax dowlad u yaala. Laakiinse annaga waxaa noo taala waxaa weeyaan, war maalinta ma nolosheeni, dadkeeni, dadkaan ka imanay, dadkiiyan ka soo baxsanay ee meesha ku maxay ku nool yihiin, maxay marka biilku siduu loo biilalku muu gaaraa, pouvoir d'achat-ku siduu yahay, war nolosha sidee u socotaa, war maxaan bedelnaa? Laakiin markaad aragtid in administrationkiiba sidaa loo kala baaba'saday oo haddii toolay, warweynaa waddanka isbedelka la doonayo, isbedel maaha sidaan isku bedelaya maaha. Waa in la sameeyo maxaa ku revolution runa waddanka run, waa inaa xoog lagu qabsado. Way ka dhamaatay hadal iyo buuqma, waa inaa xoog iyo quwad ku qabsano waddanka. Waa inaa raggani aan tusino haddii tole inaan u baahnayn, inay haddii tole kafeeya inaan raggan haddii u baahnayn. Waa inaan la tusiyo oon tashano, oon isku ururno, oon haddii tole kii dabadhalifa nagu jirana iska eryano, oo maxaan ku rahdaa waddanka isbedelkiisa aan u fikirno. Haddii tole waqti waanu noo gaaray inaan isku imano, ka sheekaysano isbedelka waddankeena, ee raggan gartaan inaan haddii dad ban wahayn, waxay cunaan way qaadeen, wixii ka harowna ka reebano, iyakuna maba denino. Kolley waa qabsan doonaaye inay naga dhidhiman aan noo noolaadaan ilaa intaan ku gaarno. Waa kuu soo ceshaanyaalow.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin marweyne mudanayaal. Kelmadda ugu dambaysana waxaan siinayaa Xasan Daaliye, isna inuu barnaamijka intiisa uu soo gabagabeeyo intaan barnaamijka aanu soo xidhin.
Aad baad u mahadsantahay walaalkay Ayaanle. Kolleyba barnaamijka waqti dheer baan ku jirnay. Waa mahadsantihiin dadkana daawanaya iyo intana daawan doonta. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ummadda waxaan weliba aad u qadarinayaa oon aad u ixtiraamayaa ummadda ku xidhan Jabuuti Toos. Aad baan u qadarinaya. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin intaad barnaamijka caawa uu laba jeer uu noqday. Aad baad u raalli ahaanaysiin. Waxaan leenahay dhammaantiin waxaan inagaga tegayaa kolleyba meeshu waxa weeyaan Jabuuti waxay noqotay meel sidii la doono laga yeelo, cadow badan qabsaday, cadowgaana uu yahay cadow maadanka inaga kacayn oo kolba cajaladii nii gelinaya raadiyooga. Marka haddii aad tashan weydiin, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa haddaad tashan weydo waa laguu talin. Markaasi dee in badan baa naloo soo taliyey, haddeed waan tashanaynaa. Oo waxaa loo baahan yahay ummadda reer Jabuuti inay tashadaan, inay ka kacaan, oo qofba markii nin tolkiiya la qabto inaynan odhanin, ay la kicin, ay odhanin nin tolkayaa la qabtay. Way jiraan rag badan oo qabiilo badan leh oo dalka u dhashay oo la laayey, in xafiiska lagu laayey, in bannaanka lagu laayey, in dalka dibaddiisa lagu laayey, in Etoobiya loo doonto oo lagu soo dilay. Way jiraan. Marka dee nin weliba qabiil buu lahaaye, laakiin haddii la idhaahdo warkaaba waa la dilay, kanna waa la dilayaa, kanna waa la xidhayaa, dee dhibaatadu nagama maqna, inteennaba wayna haysataa. Hadday Cafar tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Gadabursi tahay, hadday Carab tahay, hadday Suudaan tahay, cid kasta oo reer Jabuutiya dhibtu way soo qabsatay. Ha kala badnaadaan oo ha kala sarreeyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay, war maxaa inoo daraa, war sideen iskaga qabnaa garmaqaati iyo systemkiisa, sideen iskaga qabnaa oo looga baxa alternativekan dhibta lagu jiro?
Iyo dalkan burburay iyo ummaddan la qafaashay, sidee loo dhaafaa arrintan oo loogu fadhiistaa oo dhinac waliba looga eegaa oo la idhaahdaa biyo meel godan bay iskugu yimaadiin, war meel godan la iskugu nimaado. Laakiin haddii aad leedihiin nimanka xisbiyada ku jirow ESNT baan ku jabno oo iskuma imanayno, waa waxay ninka nii taalla. Laakiin annaku haddaan nahay activistkii ama maaragtay dadkii goonida amba keli u dagaalamayay oo xisbiye kaloo waxa jira yaryar oo xisbiyadiina aanan jirin, aanan garab joogin oo ka yaryar oo dagaalamaya jira oo aad u dagaalamaya, iyo dad badan oo waxaa jira isku socda. Dadkaasi way tashadeen, wayna heshiinayaan siday u qabtaan dalka Jabuuti maamulkiisa iyo ummadda mustaqbalkooga oo ninkaana loogu hortago. Haddii siyaasad baa laga hadli jiray oo siyaasad baa lagaga hortagayaa baa la odhan jiray, war siyaasad way dhamaatay, siyaasad way dhamaatay, siyaasad waxay noqotay madhalays bay noqotay, meel halkaa dhaafay bay noqotay, meel lays wada khaayimayo, meel lays wada basaasayay noqotay. Dadkii oo dhan la majority waxay u shaqeeyaan Ismaaciil Cumar, waxay wada noqdeen sirdoon bay wada noqdeen, mukhaabaraad. Nin waliba lacag yar buu ku dilayaa dadkiisii iyo ummaddiisii. Waad arkaysaa nin shalay raacaad arkaysaa xukuumadda raacay, maantana waxaad arkaysaa nin baraha bulshada soo galay oo ka jawaabaya oo leh meesha waxba ma jiraan. Markuu gelayay halkaasi uu xukuumadda isku dhiibayay iyo markuu mucaaradka ahaa, qofkaasi ma laba qof buu ahaa mise shaksi buu ahaa? Hanoo macneeya diciduu ahaa. Markuu uu ahaa waddanka isbeddel buu u baahan yahay, waddanka in la xoreeyo, waddanku dhibaatuu ku jira, marxalad xun buu saaran yahay, waddanku meella ma noola markuu lahaa, qofku u hagaagsanaa, qof nool buu ahaa oo fikir leh. Laakiin markuu haddana EMP-ga raacay, uu dharkii akhtarka xidhay, uu halkaa ka soo jeestay, uu yidhi anu tan baan garanayaayo Ismaaciil cida Ismaaciil maalin cid kale ma jirto. Markuu yidhi maanta hadduu haddana soo baxo baraha bulshada soo galo uu idhaahdo war anigu sidanba ma moodayne, meesha waxba ma jiraan, qofkaasi ha macneeyo cidduu yahay, inta qofuu yahay noo sheego, magacdiisa ha noo kala sheego, ma 8 magac buu leeyahay, ma 10 magac buu leeyahay, mase waa hal shaksi. Dadkii baa saa u batay maanta. Adigoo og ayaalo, adigoo og kuma sii dheeraanaya, adigoo og niman aad u fara badan oo asxaabtaya oo reer Jabuuti oo Jabuuti u dhashay iyo annagsada, hadday tahay sekteerada dibadda, maaragtay sarkilada heejadaha, iyo hadday tahay magaalo madaxda, dhalinyar badanoo waxaa jira kongareega ku jira ood moodaysa dad waalwaalan markaad aragtid sawirkooga oo kongareega ku jira depuis 45 ans hadda ku jira oo waxba la siin oo gaari wadan oo baska kula raacay, ood moodaysid ninkii oo 40kii amba 45kii amba 30kii iyo dhowr soddonkii ah ayaad moodaysaa 60 dhowr iyo 60 jir u ciroobay u gaboobayba oo nin waalan buu eegayba. Kiibaa maanta kiibaa weli ku sii jira maaragtay EMP-ga ama maaragtay ururkii kongareega. Haddana kuwa yarar baa maanta haddana leh waxaan galaynaa kongareegii. Kii horaaba uur leh oo weli dhalin oo meel lagu jeexo waayeba calooshiisii oo sizaariyaan wax u sameeyana waayo, dhakhtarnimo haysana leen, iyo ku kaloo dhalinyara oo haddana cusub oo shalay soo galay haddana oo la wada garanayo baraha bulshada ka hadla ayaa haddana maanta le waa lay uureeyey oo EMP baa i uureeyey. Halkee lagu jeexayaa sizaariyaanka? Halkee lagu samayn doonaa? Madaaraxanaan ma dhakhtarkii Belbela ee Talyaaniga ma Biltiya? Halkee lagu samaynaya? Halkee lagu jeexi doonaa dadka? Halkee u socon doonaa dhalinyartaas? Maxayna odhan doonaan berritoona markay wax isbedelaan? Ilaa dabeeshaa socotee, dabeel baa socota, dabeeshaas waxay u socotaa ummadda reer Jabuuti mustaqbalkoogii iyo waqtigoogii fiicnaa baa iman doona. Taariikhdu way isbedelaysaa oo waa adiga arkay Saddam Xuseen, waa adiga arkay Khadaafi, waa adiga arkay Ben Cali, waa adiga arkay Cali Cabdalla Saalax. Waa la badan yahay, khaatilkii wuu dhammaaday. Ina Cumar iyo riwaayadiisii way soo gabagabaysatay ummadda reer Jabuuti. Dadkana dadkii dhulka u dhashay ee ummadda reer Jabuuti ahaa ee quumiyad kasta lahaa ayaa dalka iyo mustaqbalkiisii iskale. Ummaddaana waxaa leeyahay soo baxa oo dadkiina garab joogsada, hiil hoo. Jabuutina waxay u baahan tahay in la xoreeyo oo laga xoreeyo inuu Cumar Geelle iyo afartiisa qof. Wasalaamu calaykum.
Baad umahadsan tahay Ismaaciil. Kusoo noqo, muwaadin baana soo telefoonka ku jira, khadka telefoonka siin doonaa adiguna insha Allah barnaamijkan soo gabagabeynayna. Waad mahadsantihiin.
Xasan, waxaan doonaya inaan hadalkaa tiri aan in yar ku darsado. Waxaa weeyaan waa run weyn, laakiin mid baan doonaya inaan dadka u sheego oo dadku inay ogaadaan. Waxaad ogsoonaataan Jabuuti dadka dhex jooga inay ka maqleen dagaalka, inay ka maqleen jihaadka, inay ka maqleen iyo xorriyadda doondoonka. Rag badan oo mas-uula jira oo halkan anagu xiriir ku wada leenahay oon isugnahay. Raggaa waa inay gartaan waktigii ay sugayeen way gaadhay. Annaguna waan ognahay, waan la soconaa, sidaan iskugu xirnayn awalba waan iskugu xirannahay, laakiinse waxaa weeyaan waktigaa sugayseen waa imika. Taa Cabdikariim ku dhacday inaad ka joogsatiin maaha, iyo keyrkiiba Cabdikariim maaha, wixii keyrkii sidaa loo baadilo ka joogsatiin maaha. Ta labaad, waktigii la kacayay ee la damqanayay ee wax la sameynayay waa imika. Ha cabsoonina, ha cabsoonina, ha cabsoonina, waan la joognaa, waan isla joognaa. Waa kaaga baxayaalow.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawow, waa lagu maqlayaa barnaamijkan haddii aad la socotay adigu insha Allah waxaad rabtay inaad ka qayb geshid, maxaad kaga qayb galaysaa maanta?
Waxaan kaga qayb galayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Daaliye iyo Sabux, waan salaamayaa iyo dhegeystayaasha iyo wala dhegeysanaya, waan wala salaamayaa. Nasiib darradu waxay nagu dhacday markaan calanka qaadanay ee nasiib darradu nagu dhacday haddaan reer Jabuutina, sababtoo markaan calanka qaadanay kabalu fiir lagama fiirsan qofkan loo dhiibayo talada dalka lagu aaminayo cidduu yahay iyo siduu yahay iyo shaksigiisa iyo wixii maskaxdiisa iyo dhaqankiisa ka dambeeyaba loo laba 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 layskama eegin. Tolnii baan eegno oon u dhiibnay, isagaa nagu curudsana u dhiibaan idhi. Dee tolnimadii baa maanta halkaayna keentay, leannu dad badanoo ka cilmi fiicnaa iyo ka karti fiicnaa baa joogay waktigaa. Haddana mooy wax dhacay, dee dadkii berigaa joogay waktigaa joogay isagay ku calama saareen. Qofkii aan calama saarnayn madaxnimo u doorna bayna khaymay. Waa kan dee Ismaaciil Cumar iyo jufadiisa nagu koriyey, waa kan 91-kiiga dagaalkii afartana geliyey siduu ay usii joogaan, ilan propaganda ay sii sameeyeen bay ahayde. Multipartismigay ka cararayeen katrabantionskiina, waa kuwa Ciisihii Cafar isku dhuftay. Waa annagaa soo gaadhnay dee 99-kii. 99-kii markaa soo gaadhnayna sheekadii unbay sii waday daade maanta waktigan joogo. Hadda waxay taagan tahay war sideen iskaga dulqaadnaa, hadal dhammaynay, bare busho ka hadalnay, waa waktigii ficilkay gaadhay baanay la tahay. Waktigii ficilka iyay ila tahay. Raggan magaalada way nala joogaan, soo maaha? Magaalada degan yihin, cirka kama dhicin. Nin kasta gurigiisana waa la yaqaana.
Sax.
Reer kasta dee marka qofka laga taabto unbay dee sheekadu noqonaysaa reer. Laakiin nimankan waa rag naftooda jecel, horta way naga naf jecel yihiin. Inagu jiingadaa ma galnaayo, dhakhtarna ma haysan, tacliinna ma hayno, waxna ma hayno, dee shoomeer baa nahay. Laakiin ragga waa rag milyoona haysta, way kaa naf jecel yihiin, way kaa naf jecel yihiin. Waa rag lacag haysta oo noloshii bartay. Inagu nololba ma naqaano, waa iska daaladhacaynaayo, waxba suqdii baan ku noolnahay, dad suqdii maalinba wixii la helo ku nool baan nahay. Dadkeennii sidaa iyo haddana rag inaga naf jecel baan ka cabsoonnaa. Inagu waa rag inaga naf jecel iyo inagu ka cabsoonnaa. Waar waxa habboon oo anay ila tahay reer qof kastoo reer Jabuutiya dee raggan magaalada dhex socda hal qof oo isku biimeeyo, nin iyo shaksi isku biimeeyaan u baahannahay. Oo dee dhimashada horta rag badan horta way dileen oo hadday raggan horta gacan kugu dhigaan way ku dhammaynayaan horta marka ugu horreysa hadday kaa shakiyaan amba. Laakiin waxay u baahannahay dhowr qof oo isku biimaysa de raggan, oo leanno anagan qorina diidnay inaan qaadano oon dowladihii jaarka la xidhiidhnoon warna caawiya nidhaahno, anigu u tagno anigana ka cabsoonnay, ma garatay? Hadda waxay taagan tahay inaan inigu shaksi ahaan iskugu biimayno raggan. Nin kasta meeshuu joogaa la garanaya, guriguu seexdaa la garanaya, inta qof la joogtaa la garanaya. Ya shalay toole markay buldhuqa dadka ku laayeen waa la aamusay, laakiin waxay ahayd inay dadkii dadka laga laayay maalintiiba ay dhaqaaqaan oo ninba ninka u dhow uu garanayo uu kaga aarsado. Maanta laislama soo gaadheen intaaba, laakiin waa la aamuso. Waxa la yidhi Ciise Ciise kama aarsadaa la yidhi. Haye, Ciise Ciise kama aarsado, muxuu dee Ciisuhu Magtii raggaa la dilay u keeni waaye?
Sax.
Amba raggii raggaa dilay maxaa meel loo keeni waaye oo loo soo joojin waaye? Waxay ku noqon nasiib darre ku noqday dadkii dadka laga laayay inay iyagii cabsoodaan, ay mara madax ku xidhaan, ay daawadaan. Waa nasiib darro la yaaba. Maantana tii baa socota de hadda. Shalay Yoonis Muuse ahayd, laakiin caawa waxay noqonaysaa Sacad Muuse, beri ayay noqonaysaa reer kaloo Ciise, beri ayay noqonaysaa reer kaloo Cusbiyahana, beri ayay noqonaysaa reer kale noqonaysaa. Marka intaynan tii demilkaaskii nagu dhicin, hadda raggaa lagaga horreeya gacantan odhan lahaan wixii doonaa dhaceen. Magaalada Jabuuti oo dhan mamaasan maaha, ma waa qayb kamida mamaasan, laakiin ina la sugo maaha. Haddaan la sugo, tii Yonis Muuse ku dhacdaa ku dhacaysa reer karimka Cabdikariim Karsho, laakiin inay ka dhaqaaqaan weeye oo gacan ficila lagaga dhaqaaqo oo laga aarsado. Qof hadday ilig ka jibay, iligkiisa laga jibiyo, hadday dheg gooyaan, dheg la gooyo. Qurbay joogaan, Jabuutay joogaan, kookiya biyay kula cabayaan, way ku garab joogaan. Marka adigii qalbiga lagaa saaray, ma Maraykan iyo Faransiis baa ku iman kaaridii ragga?
Sax.
Leanno adigii baa cabsooday.
Aad baa u baahantay.
Markaa hadalka inagu dheereeye.
Waa mahadsan tahay aad.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Shucuurteeda aad u kacsane.
Waan arkaa, aad baad u mahadsan tahay. Muwaadinkaasi waxa weeyi arrinkii waa soo gabagabeeyey, waa day ay pour ay bourdon bourdon ayuu isagu leeyahay. Muwaadinkii ugu dambeeyaan isaga siinaynaa, isaguna maanta o dhan isoo wacwacayey. Barnaamijkan insha Allah waana soo xidi doonaa. Walaalahayo, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa yahay, kusoo dhawow Jabuuti Tos TV. Barnaamijka waa intiisii dambe, waan gabagabeyneynaa. Maxaad barnaamijka aad la rabtay inaad kaga qayb geshid?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxaan halka ka soo salaamaya marka horeysa mujaahidiinta waaweyn, saddexdiina meesha fadhida. Hadal maanta waxaad ku hadlaysaan, wallaahi oo billahi watallahi, shucuurta kicinaya, xaqiiqda ka hadlaysaan. Ilaahaan iga jazaa'isiiyo meetar, maxaa ku rahdaa, Ciise Buux iyo Xasan Daaliye, halgamaa Xasan Daaliye. Aad baa wallahi mahadsan tihiin. Jabuuti Toos iyo maxaa ku rahdaa technicianka Jabuuti Toos iyo mudanayaasha iyo marwooyinka ku xidhan Jabuuti Toos, dhammaan waan soo salaamaya.
Aad baa u mahadsan.
Inta kabacdi hadal idinku dheereen maayo. Waxa weeye wixii murtida ahaa waad tidhaahdeen oo waad sheegteen. Maanta in laydin soo weerarana waan ujeedaa, waan arkayaa. Waxay ka dhigan tahay hadda dowladdii dee walwal baad geliseen iyo walbahaar oo inaga seexan kara laada. Taas waan igu hambalyanaya Jabuuti Toos. Marka waxay ka dhigan tahay dadaalkiina waa inaad sii kordhisaan, ha seexanina, halkaa una ku joogina.
Sax.
Si laba jaab laba jabbaar ka dhiga, insha Allah.
Aamiin.
Baan usoo noqda haddaba. Waxaan doonaya inaa idhahdo waxa weeye, hadalka aad leedihiin oo dhan way isku wada xidhan yihiin. Maxay ku wada xidhan yihiin? Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti laba nin ba cadow ku ah, laba nin. Hadda si baxay dhegeysta, laba nin ba cadow ku ah Jabuuti. Waa ninka dalka afduubka ku qabsaday ee Caaq Ismaaciil Cumar Geele la leeyahay ee madaxweyne isku sheega ah, iyo ninka sirdoonka haysta. Waa labada dalka Jabuuti dhacdooyin kastoo ka dhaca ka dambeeya. Malay maqlayaalow?
Si fiican baan ku maqlanaa, ku soco.
Marka waa in taa horta la isla fahmo. Waxaa jirta warqad aan sameeyey oo baraha bulshada ku jirta oo la yidhahdo la manipulation de masse. Idaacad qaadatay oo ka hadashay arrinka sida u wacyigeliya muwaadiniinta reer Jabuuti ma arkin, laakiin waan igu dhiirigelinaya Jabuuti Toos inay noqotay kuwa u horeeya ee dhiirigeliya shacabka reer Jabuuti. Wax kastood maqlaysiin iska hubiya, solama socoti. Waktigan aan joogno, anu waxaan ballan idinku qaadayaa, waxa Jabuuti ka dhacaya ee laidin sheegay oo dhan 2% ba karna, inta kale waa been. Waxa been utaa kuu sheegay, lacagta la sheegay ee la qabtay weli ma la soo sawiray? Mad haysiin, mad aragteen?
May.
Xaafaddaa baan gallayoo waa lacag baan ka qaban, intaasa ma jirto, waa afan baa laga sheegaya. Nin baa lexo xabsi la geeyey isagoo la qaadayo, gaariga laga dhaadhicinayo, maxkamadda la geenayo, xaggaa la geenayo, mad aragteen?
May.
De macna waxa kutusaya waxa weeye c'est une partie de la manipulation. Dadka haa waa lala hadlay, waa laga nixiyey, waa la gugujiyey, laakiin se cid xabsi la geeyey ma jirto. Taas waa inaad fahantiin, taas waa inaad fahantiin xaqiiqda marka la eego. Waayo c'est une partie de la manipulation, waa distraction. Ils sont en train de créer le problème et la solution en même temps. Waxaa la eegayaa, ils utilisent l'émotion de la maxaan ku population la eegayaa, maxay ku kacayaan, maxayna ku damayaan. Cabdillahi Cabdi waa la taabtay, Urweynuhu ma hadli mise ma hadlayaan? Waxaa la taabtay Cabdikariim Aadan Shaar, Sacad Muuse ma hadli mise ma hadlayaan? Annakiina geemkii waa la ciyaaraynaa. Marka ayaa waalada mayaga mise anaka ayaa la macnaha waxa ka wada waxa weeye, war wax kastoo ka dhacaya Jabuuti iskama dhaco. Waxa weeye dowlad sirdoonka, labada nin ee sirdoonka u shaqeeya, Ismaaciil Cumar Geelle weli waa agent SDS wey oo Faransiiska ah, oo Faransiiska warka u geeya wey weli. C'est un agent, c'est pas un président. Waa inaad fahantiin kowdhaha.
Sax.
Ta labaad, Xasan Siciid iyo isaguba waxaa tababaray shalay, maxay hayeen shalay? Ninka aad ka hadlaysay cadowgaaga haddaad garan weydo iyo sadiiqaaga, sidee u dagaalamaya? Sheeg, ayaa la dagaalamay? Jin baa la dagaalamay. Waa inaad baratid oo étudier. Il faut prendre le temps d'étudier ton ennemi. Xasan Siciid iyo ninkan Cabdi Ismaaciil Cumar Geele labadooduba sirdoon bay ahaayeen Faransiiska u shaqaynayay, oo berigii xornimada waad ka wada dhegsantihiin idinku, laakiin dhalinyarta iminka magaalada ma oga, qaar badan baa ogeyn in ay haayeen police secret. Dadka shacabka nabadoonka ah ee doonay xorriyadda ayay tafaarada ku samayn jireen, torture saari jireen, cabsi gelin jireen, isku diri jireen. Lama socotid?
Haye.
Marka hawshii raggii markii calanka la qaatana, Faransiisku wuxuu yidhi: "Je vous donnerai l'indépendance à une condition, kuwaa ka digtiin chef de sécurité." Waa ogtii Xasan Siciid inuu ka soo bartay école policier ku yaala Saint-Cyr, Faransiis ku yaala, ayuu ka soo qaatay diplomkiisa.
Haye.
Ay. Marka maalin kasta rapport buu geeyaa Xasan Siciid, rapport buu siiyaa Amerikaan iyo Faransiiska. Muxuu ka sheekeeyaa? Dalka dhan ee Jabuuti souveraineté-gayga ayaa halis geliyay labada nin. Waa cadowga dalka, wallahi bandi ma sheegayo. Cadowga dalku waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Siciid Madoobe, Xasan Madoobe. Iyagaa dhacdooyin kasta sameeya. Waa nigu celinaa mar kale.
Sax.
Mar kasta iyagaa sameeya, walaalaha iyo baraha bulshada. Rag mataqaanaa sheekh sheekhya isku sheegaya, rag awliyo isku sheegaya, rag isku sheegaya, maxaa ku rahdaa, xaqudirir. Gebigooduba waxay la shaqaystaan, badidood maaha dhammaantood, badidood waxay la shaqeeyaan sirdoonka Jabuuti.
Sax.
Maxaa ayaa loo caddaynaya? Hadalka iguma dheeraanaya.
Waye.
Beri dhexe waxaa jirta la oranayay Xasan Siciid waa la sumayn gaaray.
Haye.
Xasan Siciid waa la dili gaaray, hebel la dili gaaray, heblaayo Maraykankaa badbaadiyey. Siduu nin mandat d'arrêt international u yaalo uu Jabuuti uga bixi karaa? Isheeg. Xasan Siciid waxa u yaalla mandat d'arrêt international, uu og yahay Matar Siciid, uu garanaya. Mandat d'arrêt baa u yaala, Interpol la dhigay, warqaduhu ku qoraya internet ka doondoona waad helaysiin, waa garan.
Haye.
Ayaa le marka ninkaas Maraykanka ayuu tagaa oo quraata Maraykanku ignore tu wuxuu doono ignoreeyaa, ma garan? Maraykanka quraatu tagi kara, Yurub ma tagi karo Xasan Siciid, waa ogaada. Afrikada wuu dhoofaa, Carabta u tagaa, laakiin ma tagi karo Yurub, waa ka mamnuuc, waa la xidhay. Balma socota?
Waan fahmay.
Marka hadalka waxaan ka wadaa waxa way, walaalayaal, raggani waa rag sirdoon ah, sidii Faransiiskii weli na haystay ayay u dhaqmayaan. Dantooda maaha, wax kale kama shaqeeyaan. Way nagu raaxaysanayaan markaa iscaayayno, marka qabiil qabiil u kala baxayno, way nagu qoslaan, barbadhacsi way naga dhigtaan.
Sax.
Marka waxa weeye, walaalkayow, cadowgeenu waxa weeye reer Jabuuti. Waa inaad kala gelatiin cadowgiina sidiiqiina. Cadowgiina sadiiqiinu maaha Cabdikariim maxaa Aadan Sheero quraata maaha. Dambi uu galo, lacag u qaatay, waa lala xisaabtami, laakiin iyagaa ka dambi badan, iyagaa ka dambi badan.
Sax.
Raggan afeero ee taag uu leeyahay souveraineté-gana halis gelinaya, u dhiibaya gaalada, waa raggaas. Ragga shacabka Jabuuti isku diraya, shacabka la Corne de l'Afrique isku diraya, waa iyaga. Marka cadowgeynu iyo cadowga mataqaan Geeska Afrikaba waa labadaa nin wey. Waxaas kaloo dhan waa wada shaqaale.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaan rabay bas intaa inaan intaas igu biiriyo on idhaahdo sheekadiina way isku xidhan tahay, hadal kaloo dhan isku wada xidhan yahay. Marka hagaajista waddanka la hagaajinaya waxaa laga hadli karaa marka dadka la wacyigeliyo horta, ay la idhaahdo dadku waa inay baraarugaan. Reer Jabuuti iminka 4-tii sano dambe way soo baraarugayaan. Awal lama hayn waxaan soo lama socotiin. Marka dadaalka sii wada, in la niyadjebin waararooda, in la yidhaahdo mataqaanaa qabiil qabiil loo kala baxo waa siday doonayaan. Marka fadlan waxaa reer Jabuuti niga dalbanayaa, aniga nafteeda iyo idinkaba, inaan si wada jira u shaqeyno, inuu hadalku daacad naga noqdo.
Sax.
Hadduu hadalka xaqiisu daacad naga noqdo, wallaahi baan ku leeyahay, Xasan Daalina lama iibsan karo, Maatar Ciise lama iibsan karo, Ayaale lama iibsan karo, anigana lama iibsan karo.
Hadduu daacad naga yahay wey. Kolka insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa intaa maad aragtay shucuurtu ay ku qaaday, aad waktigaaga aad nala wadaagtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Kolleyba waxaan u joognaa oon jecel lahay oon ka shaqaynaa qof la iibsanayo, qof lacag la siiyey, amba qof maad aragtay waxbaan kuu qabanaynaa, amba kursi baan ku siinaynaa, amba gaari iyo guri baan ku siinaynaa, horeba u dhacday. Markaas taasi waxaan anigu aan kuugu dhiirigelinayaa amba aan kuu sheegayaa, kolleyba ummadda reer Jabuuti waxaa ku dhacday wax la idhaahdo ismaandhaaf iyo inay dadku ay aaminaadii iyo waktigii uu ka lumo oo dadkii gebigoogiiba laysku dhidhifto oo qofba qofka kale uu iska ilaaliyo ayaa dhacday. Taasina isagaa ka shaqeeyey, Garbaqaataa ka shaqeeyey. Laakiin annagu waxaan nahay dad reer Jabuuti oo muwaadiniin reer Jabuutiya oo la jecel ummadda reer Jabuuti inay horumar iyo waqti helaan. Dad la jecel baan nahay, dad kursina rabin baan nahay, dad lacag la siiyo iyo mala awaal iyo soo gal dalka waxbaa lagu siinayaa, soo dhawow, hawsha aad ku jirta jooji, dad la odhanaya annagu ma nihin. Waa habeenkii xalaya tegey qofkii la qaadanaya ama qofkii la doonayo inaa sidii uu maskaxdiisa laga bedelo amba sidii uu doonayo ra'yigiisa qofka laga qaadanayo maahan. Kolkii horeba qof bisil mu ahayn, qof rabay ummadda reer Jabuuti inuu wax ka bedelo, ra'yigiisana wanaagsanaa ma ahayn. Qofka ay kolla maad aragtay waxbaan doonayaa oo dalka wax ka bedelayaa oo dadkii waa la dhibe leh, kolla dhinaca kale u jeesanaya ee leh garankii akhtarkaan xidhanayaayo garmaqaanta la shaqaynaya qofkaa leh, war qofkaasi waa bilaadamiire, warkaasoo kale Ilaahay nagama dhige. Wasalaamu calaykum. Waa ni wada baryayaa, waa ni wada salaamaya dhammaantiin, waa ni wada jeclahay. Ummadda reer Jabuutina waxaan la jeclahay mar waliba inay cadaalad kow ay helaan, inay helaan mustaqbal, inay helaan waqti fiican baan ummaddeeda u rajeynayaa. Dadkayga dhammaantoodana waan wada jeclayaa. Inta bugtana waxaan leeyahay Allah cafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolleyba caawa shucuurteedu aad bay u kacsan tahay ayaan leh. Waanan jeclahay dadkayga, dalkaygana waan jeclahay, waana ku dhashay. Mar wal marna ma iloobayo. Qurbaan joogaa, qurbihii aan jooga waan joogi kari lahay. Waxaan jeclahay inaan habeenaya dharaar dalkayga waqtiga doonto baa noqoto inaan ku dhaadhaco oon dalkayga badbaadiyo. Haddii aan ku badbaadin karayo siyaasad iyo haddaan qori ku badbaadinayaba, diyaar baan u ahay oo dalkayga dhiiggaygaan u bixinayaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Qareenkan siin markaan barnaamijka waan soo xidhaynaa maanta insha Allah. Laguma maqlayo Ismaaciil. Ismaaciil laguma maqlo weli. 1 2 1 2 dheh si lagu maqlo. Ismaaciil, bal hadal dib iminka. Laguma maqlayo. Waxba maaha, next time insha Allah. Salaam calaykum. Waayahay, aad baad umahadsan tahay qareen. Qareenka waa kaas, isagana waa la maqli waayey. Barnaamijkii waxaa intaas kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idiin sheegaynaa berritole in la sii wadi doono qareenka Ismaaciil iyo Xasan Daaniyena barnaamijka ay ku jiraan iyo niman kale oo badan oo iyagu lasoo moogtahay lagu soo cazumi doono barta maxaa ahayd inay Jabuuti Toos. Marweyne mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka raali gelinaynaa barnaamijkeennii oo maanta laba u kala go'ay, iyada oo ayna soo food saareen dhibaatooyin xagga cilladda. Marweyne mudanayaal, waxaan idinkaga tegaynaa annagu shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti in aad isku duubnaataan. Khadiir Daaliye oo isaguna Cabdilaahi Daaliye abwaankeena wuxuu noo soo wadaa hees aad iyo aad u wanaagsan oo maxay ahayd inay tilmaamaysaa dhibaatooyinka iyo waqtiga ay, maadaama aan ku jirno waqti kala guura ay tahay Jabuuti. Heesahaasi midhaheegu waa midho aad u fiican. Waxaa kamid ah ninkaa garbaqaato oo maanta danayste aan ku tilmaamayno. Danayste marka uu daa ku jiro waxbuu daboolayaa. Ninba dawdiisa handuu maxay ahayd inay ninba hadduu docdiisa ku jiro uu durmaan tugto, guul ma gaadhayno. Waa hees aad iyo aad iyo aad u fiican. Waxaa idiin soo saari doonaa cusbuucyada soo socda. Heestaasna, marweyne iyo mudanayaal, waa hees aadka iyo aad damiirkiina u kicin doonta. Damiirkiina lumay waa inaad walaalahayo aad soo calisaan. Waddankanina wuxuu u baahan yahay, dadkiisii buu u baahan yahay inay u kacaan.
Aamusnaantu ma maxay ahayd inay xal, aamusnaantu xal maa. Adduunka meel kasta aad joogtid ka joog, berritoole meesha waddankaa yar ee moogtahay aad moogtahay aad ku dhalatay, waddankaa aad maanta maxay ahayd inay aad degan tahay, waddankaasi aad guryo ka dhisatay, waddankaasi carruurtaada kugu korayaan, beryahan hadday ay baaba'do, waxaad beritoole dareemi doontaa in aanad ka qayb gelin badbaadadiisa. Marka waddanku wuxuu ku jiraa kooma, waddanku waa kooma buu ku jiraa. Waddanka badbaadiye, ka badbaadiye garmaqaate iyo maxay ahayd inay jufadiisa iyo carruurtiisan. Waddanka meel walba farta geliye, meel walba farta geliye. Marka marweynaya mudanayaal, waxaa idiga tegayaa maxay ahayd inay intaan dib hawada ugu kulmi doono, nooli kulantay, is arag dambe oo xiiso badan, maxay ahayd inay isbuuca dambe ee soo socda Isniintana barnaamij caynkan iyo ku ka taya fiicanba oo idiin soo daadahin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayo.